Raxiim. Sidaa madaxweynuhu sheegay, guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo saddexda xisbi qaran isku raaceen, haddaan ka soo jeedo beesha Bari, Sool iyo Sanaag aan ka soo jeedo, waxa weeye mowqifkaa madaxweynuhu qaatay baanu qaadanay. Dalka annaga iskale, cid kale oo aanu kala qaybsanaynaa ma jirto, annagaa ku raalliya. Waxaanu u sheegaynaa international communitygana waxa weeye inay ixtiraamaan xuduudaha Somaliland. Ciddii doonaysana waxaanu u fidinanaa inay timaado oo soo aragto xuduuddu meesha ay tahay, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto ama EU-da ha noqoto. Waxaanu ku marti qaadanaa inay yimaadaan Xalin oo aanu tusno xuduuddu meesha ay marto, inay weli sideedii ay u dhisan tahay. Marka shacabka Somaliland iyo shacabka bariga jooga, waxa weeye maanta waa duulimaad baa laynu ku soo qaaday. Waxaynu daafacaynaa waa dalka Somaliland. Waa lanoo midaysan yahay oo waad aragtaan, cid ina ka maqani ma ay jirto. Waxa weye mowqifkaa madaxweynuhu qaatay oo aanu qaadananaa, sidaasaanu kugu garab taaganay, madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.